الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayay, isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan bilaabaynaa darsigii toddobaad oo ah tacadud zawjaad, oo farac ka ah faracii labaad ee nidaam alijtimaaci fi lislaam ahaa, in sha Allah. Waxaan cashirkii hore kusoo barateen wuxuu ahaa dee waad aragteen. Maanta waxaan bilaabaynaa tacadud zawjaad. Darsigayga tacadud zawjaad. Tacadud zawjaad maxaa la yidhahdaa? Tacadud zawjaad waxaa la yidhaahdaa qofkii inuu guursado xaasas badan, afar xaas haddii Ilaahay noo ogolaaday, saddex, labo. Qofka tacadud zawjaad inuu guurka badiyo. اعتاد الناس قبل الإسلام الزواج بأكثر من واحدة من النساء دون تحديد. Islaamkii ka hor dadku waxay caadaysan jireen inay guursadaan wax ka badan afar, ayadoo aan xadid lahayn. Mid baa sagaal guursanay, mid 100 buu haystaa, mid 50 buu haystaa. Xorriyad bay ahayd oo waxay ahayd xorriyad doqonnimo ah oo islaamkii ka horreeyi jiray. وظل الأمر كذلك حتى جاء الإسلام. Arrinta waxay sidaa ahaataba ilaa islaamku ka yimid. فنظم أمر تعدد الزوجات. Markaa islaamkii wuu nidaamiyey oo wuu hagaajiyey arrintii ahayd tacadud zawjaad, oo wuxuu ka soo reebay wixii tirada badnaa, afar in la guursado. ووضع شروطا لذلك. Arrintaa darteedna waxaa loo dhigay shuruud buu u dhigay. شروط تعدد الزوجات في الإسلام. Shuruudda ay leedahay tacadud zawjaadka muxuu yahay? أباح الإسلام تعدد الزوجات بثلاثة شروط هي. Saddex shuruud baa diintan dadka loo ogolaaday. Saddexdaa shuruud haddii aadan ka bixi karin, tacadud zawjaad ma samayn kartid. Halkaaga xab waa inaad kaga adkaataa. Kow, أن لا يجمع أكثر من أربع زوجات في وقت واحد. Ninka waa inuusan afar ka badin halkii marba, waa inuusan afar ka badan xarig ku hayn oo micnihi uusan guursan. Afar wixii ka badan waa xaaraam, afar baa lagu ogolyahay. Labo, أن يعدل الزوج بين زوجاته في حقوقهن. Ninka gabadh xaasaska leh waa inuu u cadaalad sameeyaa xaasaskiisa, waa inuusan noqon mid xag dhinac u bata, dhinaca kale ka iisha, dhibaato maarata kala kulanta gabadhii kale. Ma kulligood waa inaa u cadaalad samaysaa. Saddex, أن يكون قادرا على إنفاق زوجاته. Waa inuu awoodaa xaasaskiisa mid biili kara oo nafaqayn kara oo maarata marashadoodii iyo dharkoodii adduunkooda siin kara iyo maskankoodii meesha ay degaan. Oo maxaa la diidayaa taa? Inaad adigoo ebelba 150 ama $200 qaata inaad saddexaas guursataa, cadaalad daro wey. Adaaba dareemi karo, naftaadii bay maarayn karin, ma naf kalaad maaraynaysaa? وقد حذر الإسلام, islaamku waa ka digay, من عدم العدل بين النساء أو تفضيل إحداهن على الأخرى. Ha inaad u cadaalad, islaamku wuu ka digay in loo cadaalad sameyn, cadaalad daro ay ka dhacdo dumarka dhexdiisa, ama la kala sareeyo, midba midna la saramariyo oo boqorad laga dhigo, midna ay noqoto askariyadii guriga. Taa lama ogola. فإذا مال قلبه إلى أحد نسائه أكثر من غيرها فعليه أن لا يبالغ في ذلك. Haddii mid ka mida ay ku soo jiidato qalbigaaga, ay jiidato, bini aadam baa tahay, waa jeclaan kartaa mid ka mida, naxariisteeda, kalgaceylkeeda, wanaageeda, soo dhoweynteeda, hadal macaanteeda way kugu soo jiidatay. Hadday intaa dhacdo, waa inaadan tii kale xaqoodii aada iloobin oo aadan noqon mid ku xeeldheeraada ayadoo xaggeedu saaran. قال الله تعالى, Ilahi wuxuu leeyahay: ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم. Maba awoodaanba inaad u cadaalad samaysaan xaasaskiina, ولو حرصتم, aba dadaashaane. فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة. Markaa kadibna ha iilanina iilasho dhammaanteed oo mid ha isxijin adi dhan oo kuwii kale ha ugu tagto. Marka فتذروها كالمعلقة, midaan la furin lana qabin, islaana loo tegayna, gurigeedii masharafshi adduun waxba haysan, haddana la qabo, magaca laga qabo iyay noqon wey. Haddaa intaa aragnay, maxaa noo soo haray? Waxaa noo soo haray xikmatu min ibaaxati tacadud zawjaat. Xikmadda laga leeyahay maxay tahay? Sababta loo yiri ragga ha guursadaan afar maxay tahay? Sababtii aan ka hadlayna. شرع الإسلام تعدد الزوجات معالجة للظروف تتعلق بالزوجين والمجتمع منها. ها islaamku wuxuu u baneeyey si loo daaweeyo duruufo jirta darteed. Ha duruufo jirta darteed oo xaaska ku dhici kardha ama ninkaba ku dhici kara baa loo baneeyey. Kow, maxay tahay cudurka? Gabadhii inay xanuunsato, المرض. Gabadhii waa xanuunsatay. إذا مرضت الزوجة مرضا معديا أو مرضا منفرا أو مرضا لا يرجى شفاؤه. Gabadhii waxay xanuunsatay xanuun layska qaadi karo oo gudbaya, ama xanuun aan layska qaadi karin oo keligeed ku kooban, ama xanuun aan la filayninba inay caafimaado. Ha saddexda xanuun midkood baa hadduu ku dhaco oo adigu dhibkaa yahay, مما يجعل استمرار الحياة الزوجية صعبا, Taasoo ka yeelaya noloshii lamaane ee wada socodka lahayd oo quruxda badnayd mid adkaata oon soconin. Falizawju, ninkii waxaa u bannaan an yatazawaja imra'atan ukhra, ninkii inuu guursado haweeney kale, tucayinuhu cala alqiyaami bishu'uuni alxayaati azawjiya, taasoo loo caleemo saarayo noloshii lamaane ee labada qofood isqabi, maca alibqaa'i calaa zawjati aluula wa ictaa'iha xuquuqaha, ayadoo ay taa jirto tii kalena inuu daysto oo ay joogto xaas labaad ay noqoto ayadana, ayadoo xuquuqeedii iyo waxeedii la siinaya. Way taas cudur taa waa qodobka koowaad. Qodobka labaad muxuu leeyahay? Alcaqam. Gabadhii ma dhalaysay noqotay. Gabadhii Ilaahay awlaadba inay dhasho uma qorin. Idaa kaanat azawjatu laa tunjib, haddaysan dhalayn, wazawju yarqabu fi lwaladi, ninkiina uu jecel yahay inuu carruur yeesho, wa hadihi raqbatu laa yaxiqu liaxadin manacahu min taxqiiqiha, aysan suurtagal ma aha marka inuu midkood diiday inay war ma tarmaysid oo waxba dhali maysid, anigu ma dhalaysaa noqon, adina ma dhalays ma noqonaysid, ma oran kardha gabadhi wey. Walaa takuunu duriyatu ila bizawaaj, caruurna ma imaan karto, awlaadna ma imaan karo ilaa inuu guursado maahayn. Falahu an yatazawaja imra'atan ukhra lacala Allaha yarzuquhu minha addurya. Waxaas u habboon asaga inuu guursado mid kale, taasoo Ilaahay uu ka siin karo owlaad, maca alibqaa'i calaa zawjatihi aluulaa, ayadoo tii hore ay joogto, wa ictaa'iha xuquuqaha, xaqeeda inuu siinay. Wa hada khayru laha min aalaaq, taasaa ayadana ugu khayr badan in la furi lahaa ee niyadda ka jabi lahayd wey. Saddex, aziyaadatu fi cadad annisaa, dumarkii tiradoodii baa batay, dumarkii tiradoodii ayaa batay. Haddaba sidaa ogtiin, dumarkii raggu, dumarkaa badan oo ragga waa laga badan yahay. Cindamaa yasdaadu, goortay ziyaado, cadad annisaai calaa cadad arijaal, ee ragga tiradooda ay ka badato, sawaaun kaanat ziyaadatu abiiciyatun, ha noqoto haddee rabto tirabadnaanta sababta ee ku timid mid dabiici ah, oo biirtifaaci cadad almawaaliidi alinaai wa qilati almawaaliidi dukuur, dhalashadii ay dhalanayeen gabdhaha ayaa waxaa ka bateen dhalashadii ragga, raggii baa yaraaday. Islaan kastoo shan qof dhasha, labaa wiila, saddexa gabdha ah. Hadday taa dhacdo, ama hayr abiiciyati, ama waxaan dabiici ahayn, sida kal xuruub allatii taftaku birijaal, sida dagaalada taasoo guranaysa ragga, watajcalu cadad annisaa'i akthara minhum, kana ka dhigayso tiradii dumarka mid ka badan kii ragga, fa inahu laabuddu min xallin limucaalajati hada alamr. Arrintaas mar hadday dhacdo, waxaa loo baahanyaa xal si loo daaweeyo arrinkaas, xataa laa tu'di aziyaadatu fi cadad annisaa ilaa shuyuuci alfasaad, ilaa tira badnaanta dumarka ay sakeysan inay fasaado, ay faafto waxyaalaha fasaadka, licadam wujuudi cadad alkaafiya min alrijaali lizawaaji bihina. Sababtuna maxay tahay? Weynta la weeye darteed rag ku filan oo guursada gabdhaha, wa xataa laa yabqina duuna azawaaj, ayaganu joogin aysan ku waarin dhulkan ayagoo aan la qabin. Haddii intaa dhacdo, waxa weeye diinta Islaamka waxay qabtaa inuu ninkii afar iyo saddex guursado. Saddexdaa cudur baan ah: marad iyo caqam iyo ziyaadatu cadunnisaa. Haddaa intaa ka gudubno oo aan aragnay Rasuulka calayhi salaam sababuhu u guursaday iyo muxuu u guursaday maxay ahaayeen, Rasuulka se imise u guursaday? Zawjaat nabi sal Allah alay slam, rasuulkeena nabadgelya alay slam wuxuu guursaday. Tazawaja nabi sal Allah alay slam cadada min annisaai balaga 11 imra'atan, 11 haweeney buu dhisay rasuulka calayhi salaatu salaam. Kaanat lahunna makaanatan khaasa wa mansilatan cadiimatan cinda almuslimiin, boos qaas ah oo Ilaahay keligood siiyey buu Ilaahay dejiyey, iyo manzilo cadiimatan cinda almuslimiin, iyo manzilo weyn oo xagga dumarka oo xagga ummadda muslimiinta. Maxaa yeelay muslimiinta waxay u yihiin ummahaatu lmu'miniin bay yihiin, hooyooyinkii ummaddan weyn. Wa kaana lahunna mawaaqifa mashhuura fi nasrati dacwati alislaamiya, waxayna istaageen mowqif la yaqaan u gargaaridda dacwada islaamka, wa fi nashri axkaam alislaamiya, iyo faafinta axkaamta islaamka. Wa kaana almuslimuuna yarjicuuna ilayhina limacrifati alaxkaam alsharciya, muslimiintana waxay unaayeen kuwa u laabta axkaamta sharciga, hooyooyinka bay weydiin jireen, wa bikhaasati alaxkaam almutacalliqati binnisa, sidoo kale khaas ahaan axkaamta khusaysa dumarka iyo wixii la xiriira wey. Waqasama Allahu tacaala zawjaati nabiy ummahat almuminiin, Ilaahayna wuxuu ugu magacdaray hooyooyinkii ummaddan. Ummaddan laba hooyo qof kasta leeyahay, hooyada ku dhashay iyo hooyadii rasuulku u dhexday alayhi salaam. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu leeyahay: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim waazwaaju ummahaatuhum. Nabiga waa ka fadli badan yahay waana ka sareeyaa mu'miniinta xaggooda nafahooda, wa aswaajuhu, iyo xaasaskiisana, ummahaatuhum, waa hooyooyinkooda. Halkaa waxay kusanaysaa Cumar bin Khataab radi Allahu canhu markuu u yimid rasuulkeena soo alayhi salaam oo yidhi: yaa Rasuulallahi, carruurteedii xaaskaygaan kaa jeclaa siiyey, imaada rumayn. Yaa Rasuulallah, hooyaday iyo waxaan kaa jeclahay aabbay, imaada rumayn. Yaa Rasuulallah, nafteedaan kaa jeclahay. Markuu yiri, wuxuu ku yiri: alaana aamantu bih, haddaad i rumaysay.
Almacruuf ana nabiya, nabiga sal alay slam, lam yatasawaj hayra sayidati Khadiija. Sida la garanaya, rasuulka suuban, nabadgelya naxariis Allah siiye, mausan la guursan Khadiijata xataa tuwafiyat, ilaa ay ka geeriyootay. Uma tasawaja zawjaati alukhriyaati lixikmin sharciy ahamuha. Markaa kadib wuxuu guursaday, markay ayadu geeriyootay, wuxuu guursaday xaasaska kale, isagoo u fiirinaya xikmadaha sharciga ah ee Ilaahay jideeyey. Ahamuha waxaa ka mid a: kow, tabliiqu axkaami sharci, in ummadda ay gaarsiiyaan hooyooyinka axkaamta sharciga ah almutacalliqati bilusrati, ee qoyska la wadaa, qoyska quseeya, wazawaaji iyo guurka, wagayriha, wixlaal maal, min alumuur alkhaasa, arrimaha khaaska, allatii tudlica calayha zawjat nafsi, kuwaasoo ay arki kareen, u muuqan kartay rasuulka calayhi salatu salaam gurigiisa ilan joogaane waxa u muuqan kari ahaa. Ilahina wuxuu leeyahay: wadkurna maa yutla fii buyuutikuna, xusa, waa haweeney ummahaatulmuminiin lala hadlayaaye, xusa maa yutla fii buyuutikuna, wuxuu ku aqriyay gurigiin dhexdiisa, wuxuu ku aqriyay rasuulka calayhi salatu salaam, xusa, oo min aayaati illahi, aayaadka Allah, iyo walxikmati, xikmadda ah. In Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday latiifan khabiira, mid dadka u dhimriya, khabiiran, ogaal badan, waxa intaysan samaysmin ogaada. Labo, tudiidu calaaqati maca asxaabihi, adkayn uu adkaynaya xiriirka asxaabadiisa, wa tawsiiq iyo silati baynahum, iyo adkaynta la adkaynayo xiriirka dhexdooda udhexeeya. Waxaa ka mid ah kama fii zawaajihi nabi sal guurkii uu guursaday Caaishata. Caaisha waxaa lagu adkaynayay Abi Bakr xiriirkiisa, wa Xafsata binti Cumar, Cumarna waxaa lagu adkaynayay, Xafsana waxaa lagu adkaynayay Cumar, radia Allahu canhuma, kulligood ba Allah u naxariistay. Saddex, taaliifu quluubi bacd zucamaa, soo dumid la soo dumaya qalbiyada qaar ka mida hogaamiyada, walaqwaami liduquuli fi Islaam, iyo qoomamka si ay usoo galaan islaamka. Rasuulka alayh slat slam wuxuu u guursaday micno ah inay islaamka uu soo geliyo ama madaxdooda uu soo duubto ama reerkoodii, qabiiladii ay soo wada galaan. Maxaa yeelay wuxuu ka hadlaya rasuulka alayh slat slam, wuxuu rabaa inay diintan dadko dhan u hiiliyaan. Wa targhiibun fi ictinaaqihi, ee jeclaysiiyo inay asaga habsiiyaan oo ay rasuulka ka dhigtaan. Faqad kaana zawaaja nabi sal slam, nabiga wuxuu guursaday min Juwayriyata binti Xaaris sababan fi islaami qowmiha. Juwayriya binti Xaaris uu guursaday, sababna waxay ahayd inay soo islaamaan qowmkeedii. Watazawaja Umu Xabiibata, Umu Xabiiba sidoo kale guursaday Ramlata binti Abi Sufyaan, Abi Sufyaankaa taqaaniin baa dhalay, taaliifan liqalbi Abi Sufyaan, qalbi Abi Sufyaan si loo soo dumo. Watazawaja, sidoo kale wuxuu guursaday rasuulka sal Allahu alayh wasalam Safiyata binti Xuyay buu guursaday bin Akhtab, istimaalatan liqowmiha yahuud min Bani Nadiir, reer Bani Nadiir inuu soo dumo ayaga kusoo geliyay islaamka ayuu ayadana u guursaday wey. Waxaa intaanoo dheer, afar, ihbaatu xukmi sharci, inuu sugo xukun sharciya, xukun jira oo islaamka ku sugan inuu sugo, kama fii zawaaji nabi sal slam, nabiga uu guursaday min Zaynab binti Jaxsh. Zaynab binti Jaxsh markuu uu guursaday, sababtu maxay tahay? Bacda an طallaqaha zawjaha Zayd bin Xaaritha, markii uu guursaday ninkeedii Zayd bin Xaaris. Halkaa haddaan kuu galo, Zayd bin Xaaris muxuu ahaa? Zayd bin Xaaris wuxuu ahaa xubi rasuulillahi sal Allahu alayh wasalam. Xilligii casri jaahiliga waxaa soo qabtay Zayd bin Xaaris, waxaa soo gadatay Khadiija asoo addoona oo wiil yara, rasuulkii u hadiyeysay. Kadibna rasuulkii wuxuu ka dhigtay wiilkiisii, Zayd bin Muxamed baa la oran jiray. Kadib wiil tabani ku dhisan buu ahaa oo la sheegtay oo nabiga sheegtay. Kadib Ilaahay baa aayad soo dejiyey, wuxuu yidhi: ugu yeera aabbayaashooda, huwa aqsadu cinda Allah. Taasaa saxayd. Taa hadday timid, gabadhii uu Zayd qabay oo ina Maxamed Sayid lagu aftirinayay, gabadhaa nabiga wuxuu u noqonayaa waalid buu noqon lahaa. Laakiin si xukunkaa loo jibay, loo tuso Zayd bin Xaaris inuu yahay ina Maxamed inuusan ahayn, baa sidaa loo keenay wey. Liilqaa'i xukmi tabani, si loo turo xukunkii sheegashada, alladii kaana zaa'idan fi ljaahiliya, kaasoo socon jira xilliga jaahiliyada, wa ilqaa'i alaxkaam almutaratibada, iyo xukumadii ka dhalinayay in la tuuro. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu leeyahay: falamaa goortii qadaa Zaydun, Zayd uu furay gabadhii, minhaa ayada, wataran, baahideedii, zawajnaakaha, waan kuu guurinay, likay laa yakuuna cala almu'miniin, si aysan u noqon mu'miniinta xaggeeda, xarajun, mid culays ku ah, fii aswaaji, guur dartii, adciyaayihim, ay wiilasha ay sheegteen, idaa goortii qadow ay furaan, minhunna, xaggoodii, wataran, baahidoodii. Wa kaana amrullahi, arrinta Allane, mafcuula, mid la sameeyey wey. Shan, taxqiiqu dawaafic alinsaaniya alkariima, bini aadamnimada wanaagsan waxyaalaha keensan karo maxay tahay? Faqad tazawaja nabi sal ly slam, nabigu wuxuu guursaday Sawdata binta Zamcata buu guursaday, wa Maymuunata binti Xaaris buu guursaday, wa Zaynab binti Khusaym buu guursaday, wa Umu Salamata buu guursaday, radia Allahu canhunna, Allah ka raali noqday dhammaantood, bacda an tuwafiya aswaajahunna, markii uu ka geeriyoodeen nimankoodii, ikraaman lahunna, sharfid oo ayaga shurfay buu u guursaday rasuulka. Wa biqaasati, khaas ahaan, ana bacdahunna, qaarkood, kunna waxay ahaayeen kabiiraatin, kuwa waaweyn, yaxtajna, u baahan, ila ricaayati, daryeel bay u baahan yihiin. Ka soco.
Aan ogaanay kalimad macnaha fatadaruuha kalmucallaqa, ay kaannaha laysat zawjatan walaa mutallaqatan, mid la furayna aysan ahayn, mid la qabana aysan ahayn. Wataran xaajatan wey, baahideedii wey. Adciyaahim abnaa'uhum min attabani, wiilashoodii ay sheeganayeen wey. التقويم، ما حكم تعدد الزوجات؟ Isweydiin, muxuu yahay xukunka tacadud الزوجات؟ Kow, bayin kayfa yumkinu taxqiiqu alcadli bayna الزوجان. Sheeg, cadday, sidee loo xaqiijiyaa cadaaladda labada xaasaska. اذكر ثلاثة من ظروف التي أباح الإسلام تعدد الزوجات علاجا. Saddex arrimood sheeg ha oo ah duruuftii loo saamaxay ninkii inuu u guursado xaasas badan. اذكر أزواج النبي صلى الله عليه وسلم وبين منزلتهن عند المؤمنين. Rasuul xaasaskii rasuulka sal الله عليه وسلم sheeg, kadibna waxaad sheegtaa manziladii muminiinta xaggooda ka taagnayn. تزوج النبي صلى الله عليه وسلم عددا من النساء لحكم كثير، وضح ثلاثة منهما. Saddex ka sheeg xikmadii rasuulka عليه الصلاة والسلام u guursaday. وبالله التوفيق، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، casharka iyaga halkaas ku wada. Ardayay, subscribe dhaha, ardayay, subscribe dhaha oo ku taxadira oo ka fikira in casharku mar labaad kugu soo laabto si uu casharkaad, maadaama ay page-ku hal page uu yahay, casharo badan ay gelayaan.